Xirfadda iyo kartidii ay lahaayeen 50 sano ka hor weli way ka muuqataa, laakiin waxaa jira dabac dhanka awoodda ah, sababtuna waa da'da iyo duruufihii adkaa oo ay soo mareen.
Farayare waa kaasa. Aadan Oor, Aadan Oor, Macalin Muuse, Macalin Muuse, Farayare, Farayare, Aadan Oor, Aadan Oor, ay Ajelo, Ajelo, Cabdullah.
Killer, Scott, Macalin Muuse, Axmedey Hilowle, Ajeelow, Senegal, qaar ka mid ah shanta mashiixdo, Aadam Oor, Bulac, Macalin Muslimiin, Shiiqa, Axmed Culusow, Farayare iyo halyeeyo kale oo badan oo aad aragto iyagoo weli ciyaaraya kubadda cagta, waxay ka dhigan tahay in isboortiga uu leeyahay madaalayaal dadka madadaalin kara mar walba, kuwa oo qaarkood ka dhiiran kana farsamo iyo taxadar badan qaarkeen.
Number one, qofka isboortiga ah morally mar kastaba waa dhalinyaro, maskax ahaanna waa qof caafimaad qaba oo free ka ah waxyaabaha mukhaadaraadka iyo qashinka iyo waxyaabaha kaloo cunsuriyadda iyo waxaas. Waxaan nahay annaga dad ku midaysan wadajir, isdhexgal iyo isjacayl.
Soomaalida sideedaba waxa waaye hawo fiicanna way haystaan, ceesh fiicanna waa cunaan, oo maxaa yeele raashinka aan cunno waa raashin oo ma taqaannaa fresh ah. Marka Soomaalida intooda badanna markay yaraayeen ay bilaabeenba inay ordaan ilaa waktigaas ilaa yowmuna haada, annagoo hadda 70meeyay jirno, kubaddeen weli ku dhex jirnaa. Sida aa arkaysid, waaba hobbigeynaba waa kubaddan.
Tan ugu muhiimsan waxaa waye horta caafimaad ahaan qofka waxaa wanaagsan inuu dhaqdhaqaaq sameeyo intuu meel fadhiisan lahaa ama fadhi ku dheer aadi lahayn, wax weyn ay ka dhigan tahay. Midda labaad, isku imaatankan waxaa isku arkaya dad badan oo macnaha 40 sano, 30 sano isku is arkin.
Ninka sportiska ah waxaa waaye shaqadiisa waa sportiska in uu tababar sameeyo, inuu biyo badan cabo, inuu kaftamo, in magac uu yeesho.
Dadkan aan ka hadlayo waa kaadiriin ay aad u xusuustaan mucaashaqiintii kubadda cagta ee bersamaadkii, kuwaas oo kooxahooda iyo qarankaba ka ahaa lama taabtaan, farsamo ahaana la mid ahaa ama ka sareeyey ciyaartooy xilligooda dunida caanka ahaa.
Killer markuu kubadda qabsado ilaa 40,000 oo qof ah hal mar waxay dhahaysay "Killer khatari sana", waa Sawaaxili, Killer waa nin daran.
Mucjisooyinka aan soo maray waxaa ka mid ah Shiikhaale, waa ka mid ah Khaliif Riika, ka mid ah Mukhtaar Cutiya, ka mid ah Yuusuf Aaqa, ka mid ah Maxamed Xaajiya, ka mid ah laacibiin culculusay ahaayeen. Soomaalida farsamada ay lahaayeen, Ronaldo iyo waxay hadda sameeyahayaan waagaasay sameeyahayeen Soomaalida 70meeyadii.
Galabtii waxaa garoonka kula joogay rag la soo ciyaaray xulka qaranka ee Brazil. Mar ay timid koox la yidhahdo ABC Natal oo ka socotay Argentine, Brazil iyo Chile, Xamar imaatay. Ninkii dhexda uga ciyaaray, ninkii halkan ku wareysanaysa, Maxamuud Kiler ayuu ahaa. Marka runtii taariikhdeenna waxa baabi'iyey waxay noqotay dhibaatadii dalkeenna ku dhacday.
Saciid Ducaalo kale iyo laacibiin waxaa jira Shikhaalo iyo laacibiin Ilaahay hiba uu siiyey oo ciyaarta ciyaarayaan aad u malayso lagu istariixi jiray.
Kooxda Sabtida lagama daalayo daawashadooda, ujeedka ay isugu yimaadeenna waa in jiilka cusub la baro inay leeyihiin halyeeyo nool oo mudan in la xushmeeyo lana xusuusto laxankoodii isboorti ee lama ilaawaanka ahaa.
Dadweynaha way jecel yihiin dadkan meesha ku dheelaya, waa precious, dad gold oo dahab waay. Waa runtii dadkan markaan soo nooleyna kama sukayso kubadda cagta Soomaaliya. Saas markaan ku fikirnaa, waxaan ku fikirnaa inaan keeno dadkan. Dad kaloo badanna way noo dhiman yihiin. Halkaana abiil ugu diraa ama baaq ugu dirayaa cid kasta oo kubadda cagta dheeli jirta waagii hore inay kusoo biirto tiimka, insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha laga helayo waxaa ka mid ah in la ogaado in ay jiri jireen ciyaartooy heer qaran ah oo Soomaaliya u soo ciyaarta oo qaaradda Afrika u soo ciyaaray.
Adduunka dadka legendada ahaa oo qaranka ciyaaray ama haliyada ahaa waa la ixtiraamaa, wasaaradaha iyo xiriirka shaqo laga siiyaa si ay ugu dhex jiraan dadka professionka lama qabaan.
Qaarkood waxaa u diiwaan gashan dhacdooyin iyo halkudhegyo taariikhiya oo diiwaanka lagu qoray, islamarkaana ay adag tahay in dib loo arko, sida naaneystii caanka ahayd ee shanta mashiixdo, Killer, Scott, Maanta Badi, Beri Jili iyo kuwo kaloo badan.
Waxaan noqday ninka keliya diyaaradda ku yimid ku noqday, qalabkeega guriga laga soo qaaday. Waxaan ka yimid Masar, isla markii waxaan ku noqday Tunisia.
Naaneysta shanta mashaxda waxay noogu baxday horta annaga dilaa ma ahayn, waxaan ahayn cayaartooy oo kala dambaysa oo teknikadoodana fiican. Laacibiinta xoogaa waxay noogu baqi jireen magaciioo weynaaday iyo raggii oo xoogaa saxeeyay.
Xamar filimo waxa ka socday cowboy, ma garatay? Maalintii Khamiistaan imi, Jumcadii jaa ma ciyaari kartaa baa la yidhi. Haa, booliiska anoo weli. Jumcadii waxaan la ciyaaray Minishibiya. Jumcadii waxa weeye toddobaan geelay, sabca albanaat. Difoosayaal odayaalaa jira caana oo la yaqaan oo Biin iyo Arey iyo muxuu ahaa Horey iyo kuwaasa markaa ii bixiyey Kilar. 68 yaa la bixiyey.
Xamaam waa maqashay cayaartii oo noogu mucjisada badnayd waxay ahayd Sacuudiga iyadoo lagu cayaarayo.
Rigoor laga dhigay, rigooradii waa qabayey. Mar labaad ha lagu celiyaa layidhi, waa lagu celiyey, waa qabayey. Mar saddexaad ha lagu celiyaa layidhi, waa qabayey. Marka afaraad gooshaaba loo baneeyey, waxaa layidhi waa kaasaa, waa banaanya, iska dhaliyay. Markii maanta dhan kubad la qabta ku celi la dhahayo waa dhaqaaq oo been ah, macnaha garay gardaro waay, macnaha waddankooda lagu dheelaayo waa garay gardaro.
Dhacdada oo ugu yaabka badneed ama igu xanuun badneed waxay ahayd maanta badi Brazil. Maalinta haddii aan badan lahayn, aan guulaysan lahayn, waxaan aadi lahayn Jili aan aadi lahayn, laakiin way suurageli weysay. Ma noo qorneen, nasiibkeenna ma aysan ahayn.
Markaan la dheelayno sida dekedoo kale camal, waddadaan aamini karna ma ahayn. Maxaa jira, shanta mashiixda la banaanka markaa isku aragtiina, labadan wax ka fiican ma lahaad leedahay.
Dad fiican waay.
Dad fiican waa gudaha, laakiin markay ku helaan habartiisa deetaa ma cafinaya, waa dilaya, shaqadood ma aha.
Sida halkan ka muuqata, dabcan ciyaaraha lagama duqoobo, waana dhacdo laga dhaxlo tixgelin iyo taariikh aan la hilmaamin. Xabiib Axmed Cali, garoonka Darajo, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.